Waxbay arkeen dee.
Haa, wax weyn, wax weyn bay arkeen.
Waxbay bay arkeen. Waxay arkeen dhalinyartoodii oo kala meydka lagu keeno, amba wadnaha xabadi kaga taalo ama madaxa wadna madaxa xabadi kaga taalo. Dhalinyar badanoo waa annaga aragnay Boorama, dhakhtaradii Boorama loo raadinayo dhiig loo shubo. Maxay dhibtaasoo dhan ay ugu soo hodayeen dhalinyartooda? Iyagaa la kari lahaa. Xeer Ciise laguma dhigayo Sayla. Anigu maalimihiiba aan adi wareysan jirto, aniga kuu sheegay, war maanta Ilaahay subxaana watacaala ducadaydii 15 sano tolkay aanu ducayno, war toosa aan lahaa, Ilaahay baa ii toosiyey. Aniguna maanta Ciise way tooseen. Gubal State baa yaa timiday, dhowaan baa lagu dhawaaqayaana dowladdii. Waad aragteen aan u malaynayaa Aljaziira. Aljaziira waa ka ay Xasan Sheekh xitaa weydiisay, ay ka yidhahdeen Ciise, reer Ciise la yidhaah yaa kacay, Gubal State bay ku dhawaaqeen. Iyagu xaggay maanta joogaan?
Wallaahi meel lama joogaan.
Maanta iyagaa geliyey, waxaa geliyey nimankan SNM ee uu maanta Cira ka madax yahay, si ay Israa'iil iyo arrimahooda ay laaqayaan iyo gaalada ay daba cararayaan, si ay ugu Ciise ku mashquuliya laga yihi. Iyagaa geliyey, dabinkaa u dhigay. Maanta Booramana waxaa kama ah shalaa u dambeysay dhalinyaro siyaasad lagu haystay iyo Ciro ciidan u diray, dhakhtarada Boorama lagala soo baxay. Horta markaad doonaysid inaad meel xoreysatid, meeshaad horta adigu aad haysata ee adigu aad degaad leedoo degantaa la xoreysan. Boora bay xoreysan lahaayeen, Dilay xoreysan lahaayeen, Boon bay xoreysan lahaayeen. Korka haddaad dee raganimadaada Ciise dhul ka qaadan karti, ka qaado. Ciise dhulkaa ka qaadanaya haddana xagee joogaan imika jooga?
Okay, maxaa waalato kale jirta waxay tahay, tusaale ahaan, jamhaddii Gacan Libaax gashay ee ragga Isaaq aalaysay. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaa baraha bulshada hadda lagu soo daayey odayaal Samaroon ah oo dhowaan ama sanadkii hore dhammaadkiisii ku baaqayay in dagaalka gobolka Salal iyo Saylac iyo Guban State ka socda inuu dagaalku sii socdo, in Ciise dhiigooda uu xalaal yahay, ayaa maanta waxa ay baraha bulshada ama warbaahinta la soo fadhiisteen: dhiiggaa Ciisuhu waa naga xaaraan, dagaalka hala joojiyo, dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa. Waxyaabahaasoo dhan maxaa ku kaliifaya Samaroon? Tan iyo markuu dagaalada galbeedka Soomaaliya ay ka bilowdeen, dadkii ugu badnaa ee dhintay iyo dhaawaca waa iyaga, halka Isaaqa xabad ama laba ay ka dhintay, laakiin Samaroon maanta gam ayay noqdeen. Aqoon-yahan Maxamed Cawaalo dalka dibadiisa ku sugan ayaanu khadka taleefonka ku wareysan doonaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, calaykum assalaam. Allah yusalimak. Gaas, Engineer Gaas, horta aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta taariikhdaad gashay, barnaamijyadaadana aad baan ula socday, inkastoon anugu shakhsiyaad mashquulsanaa. Gubal State horta waxaad ka qaadatay qeyb libaax. Waan dhowahay, aad baan ugu mahadsantay saaxiib, waan kusoo dhaweynaya.
Okay, dabcan odayaal Samaroon ah oo dagaalka ka socda galbeedka Soomaaliya, gobolka Saylac iyo deegaanadaas hurinayay oo Samaroon ayaa jiray. Maantana waxay leeyihiin dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, dagaalka hala joojiya. Odayaasha fikirkooda maxaa bedelay? Markii hore gacalkoodana waa maxay sababta gacalkooda loogu diray, haddana ay beyd iyo baran ah midna u haysan?
Kaas horta Soomaalidu waxay tiraa, ninka weedhaada gaarin waranka, ninka warankaaga gaarin weedhaa ma gaadho. Nimankani odayada da'daa legleeg ee caaqili iyo isugu yeerayo odayo iyo oo dad waaweyna, odayga weliba khaasaaraad ka hadlaysid, waan daawaday qudheyda. Waa odaygii odayada madax u ahaa, afhayeenkooga ahaa, waa Habar Cafaan baa laga yidhi, anugu aqoon uma lihi. Waa odaygii odayada ka mid ahaa ku baaqayey in Ciise laga raro Gobol State, in Saylac annaga ale oo Adal Empire baanana odhan jiray ee khuraafaadkay akhrin jireen akhrinayay. Maanta maxaa keenay isbedel? Waxaa keenay rag waa la is arkay, kaasow waa la is arkay, dhimasho badan, dhaawac badan yaa xagga Gadabuursiga kaga yimiday. Inkastoon anigu jeclayn dhalinyar inay ku dhintaan oo dhalinyarna ku dhaawacmaan, ay naafeeyaan.
Maanta Gadabuursiya oo weligood xabad meel ay ka dhacaysay arkin, Boorama iska fadhiyey, jar ka tuureen. Iyagaa horta dembigaa leh, iyaga in loo raaco weeye. Ubadka iyagaa laayay, dab bay geliyeen, qoryo u soo dhiibeen. Horta Soomaalidu waxay tiraa ninka dhoofka yimid geeridu dhibaysaa. Anu taasaan u arkayaa Gaaso waxaa bedelay argagax bay ka qaadeen wasiirkii iyo wasiir mushaakii maamul beeleedka ee SNMta, iyagaa dabadaa ka riixaya, nabad nooga qaad. Odaya yar Ciise oo meesha fadhiyana waan arkayo, waxbaa saxseexanaya. Odayadaas Ciise ma dhegaysto, xaqabarjoog iyo xaqiqayraaddoodii bay ka qaadanayaan. Laakiin Ciise waxaa laga xukumaa Ayshaca, ogaaskaana Ciise ay daba joogaan. Laakiin odayada su-aashaan haddaan kuu soo gabagabeeyo, raggii markays arkeen bay arkeen waxay meesha ay ka fileen bay ka arkeen, taasaa ku kaliftay.
Okay, waxaan arkayay oo kale odayaal iyana oran jiray Saylac annakaa iskale oo Boorame iyana nabad kaga dhawaaqaya. Ma markii ay warankii arkeen beesha Ciisey nabad qaateen?
Dabcan waa sidaas, 100 jeer baa loo sheegayey. Horta Gaasow, maanta aad u wada aragtaan u malaynayaa Soomaali badan ee weliba xagga maaragtay waqooyi bari amba koonfur. Horta Ciisaha sida uma yaqaanin, sheedoon bay ka maqleen, waayo waan kala dheernahay. Laakiin odayada Gadabuursi 30kii sano u dambeysay ee barwaaqada la iskaga noolaa laysma arkin, rag isma arkin. Laakiin iyagu markay imika arkeen waxay waa kay waa Ciise maba deganaa guban, Seylac annagaa lahaan jirnay. Waxyaalahay akrinayeen waxayna ka filayn baa kaga soo baxay. Waxaa kaga soo baxay dhalinyar badana, Allah u naxariisto. Anu nin mayd canaanta maihi amba mayd maaragtay ku diganaya, laakiin odayadaabaa ka mas-uula. Waxay moodayeen dagaalku inuu dagaalka baraha bulshada yahay, dagaalku inuu TikTok yahay. Rag badan oo qurbaha jooga iyo dumar iyo jar ka tuurayey, lacagyo soo ururinayey, dhulka annagaa leh qaata. Dee xuduudoodiiba soo dhaafi waayeen. Xitaa waxay gaareen inay reero miyiga ay guryahoogii miyiga ka gubaan. Laakiin maanta wixii ka gaadhay, Gaasow, waataa maanta keentay nabad baan doonaynaa. Shalay iyaa u diidanaa, waa lala hadlayna, war xishooda, war dad waaweyn baatiin, war cayda joojiya, aflagaadada joojiya, war sidii odayaalnimo u dhaqma. Waa la kari lahaa. Marka maanta waxay arkeen shalay arki lahaayeen maxay ahayd? Waa su'aal la isweydiin.
Waa su-aal isweydiin.
Yes, nabadgelyada ay maanta doonayaan ay shalay arki lahaayeen maxaa tusay? Maxayse arkeen? Waxbay arkeen dee.
Haa, wax weyn, wax weyn bay arkeen.
Waxbay bay arkeen. Waxay arkeen dhalinyartoodii oo kala meydka lagu keeno, amba wadnaha xabadi kaga taalo ama madaxa wadna madaxa xabadi kaga taalo. Dhalinyar badan waa annaga aragnay Boorama, dhakhtaradii Boorama loo raadinayo dhiig loo shubo. Maxay dhibtaasoo dhan ay ugu soo hodayeen dhalinyartooda? Iyagaa la kari lahaa. Xeer Ciise laguma dhigayo Sayla. Anigu maalimihiiba aan adi wareysan jirto, aniga kuu sheegay, war maanta Ilaahay subxaana watacaala ducadaydii 15 sano tolkay anu ducayno, war toosa aan lahaa, Ilaahay baa ii toosiyay. Aniguna maanta Ciise way tooseen. Gubal state baa yaa timiday, dhawaan baa lagu dhawaaqayaana dowladdii. Waad aragteen aan u malaynayaa Aljaziira. Aljaziira waa ka ay Xasan Sheekh xitaa weydiisay, ay ka yidhahdeen Ciise, reer Ciise la yidhaah yaa kacay, gubal state bay ku dhawaaqeen. Iyagu xaggay maanta joogaan?
Wallaahi meel lama joogaan.
Maanta iyagaa geliyey, waxaa geliyey nimankan SNM ee uu maanta Cira ka madax yahay, si ay Israa'iil iyo arrimahooda ay laaqayaan iyo gaalada ay daba cararayaan, si ay ugu Ciise ku mashquuliya laga yiri. Iyagaa geliyey, dabinkaa u dhigay. Maanta Booramana waxaa kama shalaa u dambeysay dhalinyaro siyaasad lagu haystay iyo Ciro ciidan u diray, dhakhtarada Boorama lagala soo baxay.
Horta markaad doonaysid inaad meel xoreysatid, meeshaad horta adigu aad haysata ee adigu aad degaad leedoo degantaa la xoreysan. Boora bay xoreysan lahaayeen, Dilay xoreysan lahaayeen, Boon bay xoreysan lahaayeen. Kolka haddaad dee raganimadaada Ciise dhul ka qaadan karti, ka qaado. Ciise dhulkaa ka qaadanaya haddana xagee joogaan imika jooga?
Okay, maxaa waalato kale jirta waxay tahay, tusaale ahaan, jamhaddii Gacan Libaax gashay ee ragga Isaaqa halaysay, magtoodii calaa nin Isaaqa waxaa laga dhigay $70,000, halka khasaarihii Disembar ka dhacay dadkii shacabka ee Boorama lagu xasuuqay magtoodii lagu qiyaasay $30,000. Xataa 30-kii kun oo dollar lama siin, afka unbaa warbaahinta unbaa laga sheegay.
Hada horta waa nasiib daro. Horta marka qaarkood ma wanaagsano rag mar walba raggu walaal wuxuu kaga fiican yahay ma jiro. Anigu ninku diganaya ma ihi reerka Gadabursi, laakiin aad baan isku naqaanaa reerka Gadabursi. Dadka ixtiraama, xushmeeya ma jeclo. Dhaqankaana waxaa leh dadka la guumaysto ama slaveka. Waxaa jira xitaa buugaa badan oo laga qoray nin la odhan jiray Frantz Fanon, dadka la guumaysta wuri, ninka qofka guumaysto mar walba uu bahdilaa, wuuna maaragtay yasaa. Waxaas waxay ku tusaysaa in magtii wiilasha Isaaq $70,000 lagu qiimeeyey, iyagana 30,000 lagu qiimeeyey. Waad arki doona, 3,000 baa la siin oo lalama hadli doono. Mar alle markaa tiri, war maxaad iskaga celin leedihiin? War dadkanaad ku degdegaysiin dagaal idinkuma hayaan, dhulkoogii bay iska degan yihiin. Ciise toodii baaba haysato, dowladdii Jabuuti baa qoorta kaga joogtay oo la wala ogyahay. Intaa oo dhanba waxaa dhibta ku hayay Jabuutaa ku haysay oo u arkaysay inay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle halis ay ku tahay Ciise oo xaggaa tooso oo midooba oo lugta u qabanayay Iidoor. Iidoor kama adkaan karo Ciise, iyaguna way og yihiin, laakiin intii ay iyay u arkeen inuu maanta Ciise liito, waxay doonayeen dhibaatadooda iyaga haysataa. Soomaalida waxay tiraa, cudurka fardaha ka gala lagama daweeyo dameeraha. Horta tan iyaga nimankan horta liidaya, bahdilaya, boorba ku dhex xasuuqaya, haddana qiimahoogii yaraynaya. Horta nimankaabaad horta inay iska dhabaan, ay iska celiyaan, ay ku xoroobaan mayn ahayn. Marka taa waxaa keentay xagga iyagu is dhigeen. Soomaalida waxay tiraa, xasu meesha ku baktida lagu qalaa.
Wallahi.
Xaggaas dhigay.
Iyaga halkaa is dhigay dabcan. Okay, madax dhaqameedkii Samaroonta, Waas Cabdirashiid Waas Dhoodaan, ninkii la oranayay ee lahaa Ciise hala laayo, dagaalka gala, Waas Mustafa saas ma dhihin. Waas Mustafa wuxuu dhahay, Waas Mustafa Waas Wacays, Ilaahay ka raali noqda, wuxuu dhahay dhulka horta ha la soo qabto, xuduudkeena aan ku ekaano, laakiin ma dhihin gala dagaalka. Ninka gala dagaalku dhahay, maanta saacadan aan kula hadlayo, Boorame ilaa deegaanada Samaroontu ay degaan, dhaawicii iyo meydkii deegaanada laga soo qaadayay baa xaddhaaf noqday, oo heer waxaa la gaaray xataa dadka dhaawaca ah aan la daryeelin.
Dabcan horta isaga waa miskiin weyn. Anu Canada ku aqaan, Ottawa ku aqaanay. Mar waxaan isugu keen dambaysa uu magaalada Baltimore, gobolka Maryland ee Washington DC agteeda, uu mar tagsiilu ka noqda layga lahaa. Anu waxaan xasuustaa berigu baarkinada ka shaqayn jiray Ottawa. Horta ninkaasi nin de isaga ogaaskooda maanta u ah, waa qof bini aadan ah, inaan sharfoon ixtiraamo wuu iga mudan yahay. Hase ahaato ninta isaga horta talaba qaadani maahayne, wax dee aan beenaan ka sheegayna ma jirte. Sidii ay u bahdilayeenba iyagaa ku buushkareynaya hadal uu jawaab Ugaas Mustafe sidiisa u hadal ka lahaa. Marka waxa waday dhalinyartii moodaya dagaalku inuu tigtaag yahay. Gigta ugu horeysaba ma xasuusataa intay iska haysteen liidarkoogii, gabadhii xaarka Jarmalka loola liidarkooga hor socotay Saylac tegey?
Tii ku dhacday waa la ogaa.
Yaa jar ka tuur kuwii xitaa dagaalka way diideen baa lagu leeyahay galaan, way yaaceen, waa laleeyahay Boormay ku dhuumanayaan. Qaarkood way ka Hargeysa tegeen, Qaarkood Etoobiya tageen baa lagu leeyahay. Way isku sawiray, igu sawiru bay ahaayeen iyagu TikTok uga doonay inay ku kala kacsadaan oo ay maaragtay views ka raadsanayeen. Iyagii xitaa dagaalkii ma gelin markay arkeen Boorama waxaa kolba la keenayo. Weliba maanta iyagu waxay nasiib ku leeyihin, baabuur bay baabuuraa lagu qaadaya, meydkooda, dhaawacooda lagu guraya. Waxaasoo dhan waxaa geliyey madaxdoodii, odaya dhaqameedkoodii. Marka ninkan Cabdirashiid waana iska miskiina, hadal baa laga lahaa, videoga waa daawato, waa iska maqnaaba. Markuu hadlay xitaa hadalka waad arkaysaa inuu hadal ku dhimay. Waxaa ka mid ahaa ninka maaragtay xildhibaan Abiib ooyahay hadal barararaqa. Iminka isagii qudhiisii sheekadiisii wuxuu kusoo bedelay inuu siyaasadeeyo reeraha kala qabta. Kolkii hore maa tiraadida joogsada, war dagaalka iyo waxaad cilaaminaysa jooga, muu odayadooda yidhaah, muu dhalinyartooda yidhaah. Faanfaankii gabadh baa jar ka tuurtay, iyadiina Jarmalka iskaga soo noqota, caydheediiba iska qaadataa.
Walaahina.
Iminkay faanaysa Ciisaa layday. Haddaad Ciise layto waa ka barda Basaylac kusoo noqo, bal warkaaga dhulkooga tag.
Laakiin gabadhii xataa waxaa haysta Jarmalkiiba haysta. Dowladda Jarmalka waxay tiri sharcigii qaxoontinimada waa lagala noqday, laakiin hadda waxaa la dhaha iska noolow keliya, sharci hadda ma haysato.
Weliba dad badan baa iska dhaafa yidhi. Horta dacwad sharciyeed baa lagu soo oogay oo sharciga ama dastuurka Jarmalku ogolayn inaad horisid maaragtay ay xasuuq. Xasuuq bay hormood ka ahayd, videoya proofa la hayaa, waa runtaada, jaraa'idada lagu soo qoray. Iska dhaafaa layidhi, waa gabadha iska noolaatee. Laakiin rag badan oo weliba maaragtay aqoonyalle xagga Yurubta ku nool oo Ciisaha oo kasoo jeeda xitaa gobol state yaa maxkamadaha doonay inay ku dhigaan dacwado. Iska dhaafaa layidhi, daaya, waxay doontaa tirahdee. Waayo weli lama hayo Ciise dabagal. Waa la dabagali karaa haddii gobol state wakti yaroo gaaban Aljaziira iyo jaraa'idada Maraykan iyo jaraa'idada Israa'iiliya lagu soo qorayo. Dowladnimada waa wax la barto. Ninka walaalkaa wax kaa og baa lagu daydaa. Iyagu 15 sane Awdal State, xagee joogta Awdal State?
Awdal State waa page-ka Maxamed Abiib weeye.
Waa khuraafaad buu iska ahaa. Iminka ani waxaa garan waaya saaxiga iminka u yimiday ay leeyihiin dad walaalaa nahay, dad waxaa nahay xidida, dad isku ah. Shalay maxay u garan waayeen?
Wallahi shalay inay gartaan bay ahayd. Shalay inay gartaanay shalaytu bay hadda hayaan.
Iyaga kolka horeba iyagay ahayd inay gacalku dadka xididka yihiin, dadka isdhaldhaleen oo xitaa ragga idila la kari lahaa. Abtiyaashaybu haddina kuleeya wuu caayaya iyuu caaya, marka hooyadiibu caayaya.
Wallahi.
Marka qaarkood waxaa isweydiinaysaa, waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Xadiis aan maqlay, waxaa laga yaabaa culammadu way saxayaan haddii aan qaldanahay.
Salaatu wasalaam.
Dhalinyar ciyaaraysay yaa waxay kubad yaray ku ciyaara kusoo dhex tuuray. Nin baa wiil yar baa isa soo baqiiqaa layidhi. Markaasuu rasuulku calayhi salaam wuxuu xishoon waayey, waxbaa jiruu yiri maaragtay yarka yar maaragtay xalaal nacam kuma dhalan oo kale. Mar alle markaad aragtay horta wiil ama gabadh abtiyaasheed caayaysa, waa calaamata su'aal baa saaran. Hooyaday tolkeed seen u caayay, seen abtiyaashee aan xagga inta lagu soo fadhiisaan u kala tirin? Hadday hooyaday nooshahay, hadday dhimato waa isku mid, Allah u naxariistee. Marka rag idina waaweyn oo da ah, anigaba way dhaleen bul, haddana u caayaya maanta. Laakiin isbeddelkan waxaa keenay waa la isbartay. Anuse waxaan qabaa iminkayba bilaabmataa qabaan.
Iminkay toosu bilaabata.
Iminkayba bilaabmatay. Faa noole fara kama qodo. Ciise sidaad ku toosisid baa adag kol, laakiin hadday toosaan adigala waayo bay reer Xamar.
Adiga.
Adigala waayo.
Adiga le waayo.
Waayo bay waayo Waxaa dhacday dagaalkii labaad, Jabaniisku waxay weerareen Pearl Harbor meesha la yidhaah, waa waxa weeyaan waa Hawaii. Dhalinyartii pilotadii markay markabkay kusoo laabteen iyagoo farfarcaya, admiraalkii Admiral Hirohito baa la odhanayay, yay arkeen murugaysan. Markaasay ka yidhahdeen, "Admiraal, maxaad la murugaysan tahay? America fleetkaygu ugu weynaayo Pearl Harbor dhulkaan dhignay." Waxba maad yeelin buu yiri. Giant jiifon baa toosisay buu yiri. Wixii ku dhacayna taariikhda ka sheeg, waa kale Hiroshima iyo Nagasaki nuclear lagu tuuray.
Wallaahi ha, wax weyn baa ku dhaca.
Sida weyn waxay moodayeen Gadabursigu inay waxyeelaan cayda iyo markay weliba farfaray waan u diidnay inay maara waa ka adkaana Ciise inay ku dhigtaan Saylac bugoogii xeerka Ciise waan u diidnay. Anigu waan la yaabara, waxaan war dadka maxaa dhacay? War Gadabursigu sida way dhaameen, waa lays yaqaanay, ma Gadabursi cusub baa soo kacay? Haa, kuwani 30kii sane u dambeey soo kacay bari. Maantana waa kuwa odayadii le nabad baan doonaynaa. Waxaa nabadda diidanaaye ciyaalka jirka duri odayada cimaamadaha iyo koofiyad bacdaha wala wata wey.
Wallaahi waa saas wey. Aye, aqoon yahan maxaa Cawaale, waa ku salaamaya.
Adaa mudan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambayn, beeshii Samaroon oo calaacal iyo nabadgelyaan rabnaa ku dhawaaqaya. Dhowaan waxaad ogeydeen in dadkaasi ay dad gacal ahaayeen, Samaroonna loo taag waayey, laakiin beeshii Samaroon maanta Ciise nabad ayay ka baryaysaa. Bal ka waran muuqaalkan, isgaarsiya meel fog ka tuura.